Dowladda Itoobiya ayaa si rasmi ah uga codsatay Qaramada Midoobay in dalka Eritrea laga qaado cunaqabataynta saaran, saacada kadib markii hogaamiyaasha labada dal ay saxiixeen is-afgarad lagu soo afjarayo xaaladaasi colaada ee dalkooda u dhexaysay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo kasoo laabtay booqashadii taariikhiga ahayd ee uu Isniintii ku tegay dalka Eritrea ayaa waxa uu codsiga arrintan kordhigay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Ha yeeshee, codsiga noocan si oo kale ah ayay tahay inuu ka doodo oo uu meel mariyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, golahaasi oo Eritrea cunaqabataynta kusoo rogay 2009-kii, kadib markii dalalka daliska la ah ee Bariga Afrika ay ku eedeeyeen in dalkaasi uu taageero maleeshiyaad Islaami ah oo gobolka ka dagaalama. Dowladda uu fadhigeedu yahay magaalada Asmara mar kasta waxa ay diidi jirtay eedaha loo soo jeediyey. Codsigan loo soo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, codsigan loo soo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayay u badan tahay in Golaha Ammaanku uu taageeri doono, halkaasoo Itoobiya ay ka tahay xubin aan joogto ahayn. Xamse Xasan Siciid, Ariel TV, stuudioga magaalada Hargeysa.